Halow, asalaamu calaykum. Soo dhowaada, soo dhowaada. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay gobolka Banaadir. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay gobolka Banaadir. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay inaad ammaanka airport-ka magaaladiinna aad la waraagteen. Calaykum assalaam, soo dhowaada. Hambalyaan leeyahay, congratulation baan leeyahay dhallinyarada Haramcad iyo gobolka Banaadir. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxa weeyaan waan hambalyaynayaa. Congratulation. Waa siduu sharcigu yahay adduun weynahoo dhan, waa sida sharcigu yahay, waa sida xaqu yahay, waa sida ay xaq u leeyihiin. Waxaan leeyahay congratulation caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan halkan uga tahniyadaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabkiisoo dhan, Cumar Finish. Waxaan halkan kale oon hambalyo uga dirayaa Jenaraal Xudubey, Cali Yare iyo wiilka laga cabaaday ee laga yaabay ee halyayga ah ee magaciisa aad loo wadwado, waa ninka la yidhaahdo Saadiq John. Saadiq John, habar yar, congratulation. Cali Yare, ku baashaala. Waa wakhtigii dhallinyarada, waa wakhtigii Banaadir. Waa ka, waa ka, waa in hees laydin qaado. Wax badan yaa warlord idin roga, wax badan baa Shabaab idin qarixiyey, wax badan baa Maraykan idin duqeey, wax badan baa Amxaaro laydiin keensaday, wax badan tolbeelay yaad wiil idinka mid ah oo mayda iyo hooyadiin iyo gabdhihiinni aad xabaasheen oo la qarxiyey oo Itoobiya dishay oo Kenya dishay oo kii Soomaaliya inuu burburiyo rabaaba uu Muqdisho burburi yidhi, mas madaxa laga dilaayo. Wiilasha dhallinyarada, dhallinyarada yaryar ee faraha fudud, Haramcad iyo reer Muqdisho. Haramcad yaa waaye? Wiilashiinni. Muqdisho yaa leh? Ayaga. Hooyo, shaqaysta. Waa wakhtigii dhallinyarada. Wakhtigii xajuuska waa laga gudbay, wakhtigii xajuusiinta waa laga gudbay, wakhtigii dabadhilifka waa laga gudbay. Afar taladooda aad u bagtaan ma ogiye. Dhallinyaro, dalka idinkaa leh, dalka idinkaa leh. Dhallinyaradu airport-ka Muqdisho lama wareegayaan, kan Garooway la wareegayaan, kan Hargeysay la wareegayaan, ka Kismaayay la wareegayaan, kan Gadiyo Garbaharabay la wareegayaan, ka Baydhabay la wareegayaan. Waa waktigii dhallinyarada. No cajuus, no cajuus. Markaan airport-ka Muqdisho ka tego, oday xunoo dhexdhexaya oo aan ordi karin, habar xunoo faashameerdaa ma rabo. Waxaan rabaa carruurtayada, wiilashayada, gabdhahayaga. Na muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Khataray keenee doqonkii dheeraa ina Cabdishakuur. Waryaa, haddaama Kenyaa la keeni lahaa? Ma askarta Kenyaa la keeni lahaa? Bal iiga sheekee. Ma Tigree baa la keeni lahaa airport-ka? Ma UN baa joog? Ma waxaa joogi lahaa Afrikaan madmadoowo maxay ay tahay laga keenay Uganda? Waryaa, airport-ka wiilashu ayagaa iskale. Waa dalkoodii, waa caasimadoodii, waa beledkoodii, waa gurigoodii. Waryaa, ayagaa ilaashanaya. Ina Shakuur, ciro ceebowdaa tahay, ciro ceebowdaa tahay. Waryaa, carruurtaada Ingiriiskay joogtaa. Yaa ayagaa ilmahoodii joogaan, ayagaa naagahoodii joogaan, ayagaa ku dhashteen, ayagaa dhibkii oo dhan joogeen. Waryaa, ha igala hadlin. Saadiqliyow, hadda kuuma tilmaamayo. Hooyo, saad jaajuusiinta u cayrsatid kuuma tilmaamayo, kuuma tilmaamayo. Wiilkaygiyow Cali Yare, koobka kafayga inta qaadatid, waa taqaan dabaqyada Daljirka u dhow, saaad ugu kortid ood orodka uga fiirsatid.
Hooyow maxaanow, Haramcadow, waa idin baryahaya. Hooyow, Dani hal mar cayrsada. Dani Puntland buu dhibay oo Imaaraad ka gatay oo shilimuu dalkii ka doortay. Hooyow, Dani hal mar cayrsada. Hooyow, Axmed Madoobe geedihii buu shiday oo beerihii buu shiday oo Kenyuu dalka keenay, lugna waa ka dhutinayaa, weliba meel dheer ma gaarayo. Hooyow maxaanow, Axmed Madoobe, hooyo, aeroboorka hal mar ku cayrsada oo naga farxiya oo kamarada ka duuba. Wax badan bay na qaxiyeen oo na cayriyeen oo na dhibeen. Ilaahay waxa ka bari, xaqi baa yimid. Wiilashayadii baa cayrsanaya, wiilashayadii baa dalkoodii la wareegay. Waryaa Gorgor waayo anaa dhalay. Waryaa Dani baalkii Danab waayo annagaa dhalay. Waryaa tolbeelay, waa sugahayay maanta inaan helo, waan sugahayay. Waryaa UN waa la saarayaa, African Union waa la saarayaa. Wiilashaydii baa la wareegay, wiilashayadii, alxamdu lilah. Waryaa ina Shakuur, fulay baa tah, fulay wiilashiisa Ingiriiska gaystaa tah. Waryaa wiilasha geesiyaalka ah oo dalkooda difaacanaya oo dalkooda u dhimanaya oo dhibka ku soo shaqeeyey oo qaraxa ku soo shaqeeyey oo amxaaro ku soo shaqeeyey oo qurun iyo bad bakti ku soo shaqeeyey oo oday xun oo jaajuusa ku soo shaqeeyey oo mushaar la'aanta ku soo shaqeeyey, miyaad afkaaga dheer la gashay? Ina Cabdishakuur iyo muxaarad oo dhan. Waryaa dalka Haramcad baa leh. Ninkaan Haramcad ku kalsoonayn ka bax Soomaaliya, uga bax dalka. Waryaa yaa cajuus anoo kalaata, wakhtigaaga waa qaadatay. Waryaa aniga adigu, aniga idinku iskuul free yaan soo dhigan, dowladdii Maxamed Siyaadoo nabadaan ku soo korn, isbitaal free yaan soo heln, carruurtaad jaaniskooda ka cunteen. Yaahuudin iscuna oo isku baxa. Waryaa ha igala hadlin, ha igala hadlin. Markii saaka la yidhi Saadiq John iyo Cali Yare iyo Cumar Finish iyo Haramcad iyo wiilashii yaryaraa yaa la wareegay eeraboorkii Muqdisho Aadan Cadde, macnaheedu waxay tahay ma taqaanin? Dalkii waxaa la wareegay, dalkii ciidanka Soomaaliya ayaa koray, awood yeeshay, qarannimo gaaray, horumar gaaray, awood ay eeraboorkoodii ugu weynaa dalka ay ku ilaashadaan ay yeeshteen. Gadana waa ku sii socdaan, Kismaayana waa ku sii socdaan. Saaka Madaabo Dhuruq dhaylo gaari baa lagu gubay magaalada Kismaayo, qof shacabi uu leeyahay. Maxaa laga xanaaqay? Ciidanka Gada lagu dhurahayo halkaasay marahayaan, xuduudkay qaadanayaan, Ceelwaaq bay marahayaan, Bu'aalay marahayaan, Libo iyo Saakow bay halkaa ka galayaan, xuduudday soo xiranayaan. Kuwii badduna waa socdaan. Badda Kenya maxkamaddu markay xukunto sidaa ula wareegayo. Alxamdu lilah. Maanta hooyo Soomaaliyeed malaayiin baa dhimatay, ayaga iyo ubadkoodii madfax ku dhacay, Kenyaatigii dilay, bahalkii Kenyaatigu dilay, Tigreegii dilay. Allah maanta waa sugaaye inuu wiilasha iyadu ma maanta ayraboorkii Muqdisho maanta ma Haramcad baa la wareegay, oo maanta UN ma joogto, oo maanta gaal ma joogo, oo maanta ajinabi ma joogo. Ilaah wadaa maalintaan soo gaarsiiye. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahu noogu wa, Ilaahu noo siyaadi. Ilaahayow xildhibaankii Farmaajo noo doortow, xildhibaanadii Farmaajo noo doortow, Ilaahu idin barake oo awlaaddiinna noo bara idin barake oo gurigiinna barake. Waad noo hiiliseen. Xildhibaanadii Farmaajo noo doortay waad noo hiiliseen. Allaha idin hiili, Allaha idin garab galo, Allaha idin caawi. Allah, Allah, alla waaqaan sugahaye, 30 sanaan sugayey inuu ciidankaygu dhismo, inay wiilashaydu ammaankayga sugaan, inaan wiilashayda gaal u talin, inaan ajanabi dalkooda ugu talin. Tolbeelay, tolbeelay, meeqaa taariib iiga dhimatay, meeqaa maxaaraa ii wata iga disha, meeqay Kenya jubbooyinkaygaga disha, meequu Maraykan duqaynayaa iga dilay, meeqaa iyo xasbadeedka ku qadeeye. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maanta hooyo unbaa garanaysa, hooyo unbaa garanaysa.
Laba wiil yaan ku soo aasay 91 iyo 94 Soomaaliya dagaalkii ka dhacay, colaadii, biyo la'aanti, dhibki, bahalki. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maanta ma wiil Soomaaliya oo dambe yaa Etoobiya loo dhiibi? Ma wiil Soomaaliya oo dambe yaa inta gacmaha loo raro sidii loo dhigi Tigree loo dhiibi? Maanta ma Kenya dalkayga iska soo geli? Haddaan Carab nootii siinaya, nin walba dabadaasaa u dhigla, nin walba waa gariiray. Ina Shakuur Cabdi, ina Cabdishakuur, saasaad u lalmanaysaa. Habaarkii baddaa kugu dhacay, waan ku wada habaarnay. Habaar qabe Kenya ninka wax noogu daray sow adiga maahan? Saxiixana hor yaal sow adiga maahan? Ma shilin baad ka dooratay dhulkii hooyo, ina Shakuurow? Ma lacag baad ka dooratay? Maxaad xilka u tirin weyde? Waa ku ogahay munaafiqii, jaajuuskii ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo jaahilkii Shariif yaa kuu direen, ma ogi. Waryaa, ma intaad badda idii gadatay ayaad iga sugaysaa inaan ku aamino ood carruurtayda ka hadasho? Ilaan inay Kenya ii talisaad rabti, inay Kenya dalkayga qaadataad rabti. Ma Saadiqlii baad ka xumaatay? Ma Cali Yaraad ka xumaatay? Ma Xundubay baad ka xumaatay? Ma Cumar Finish baad ka xumaatay? Ma ciidanka dalkaad ka xumaatay? Ma Gorgor baa ku dhibay? Aboowe, aboowe, dhegayso. Aadan Cadde male, UN madowna male, Afrikaana male, Kenya male. Ina Shakuur, Gorgor, Haramcad, airportka Muqdisho, Aadan Cadde airport magaciisuna waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wiilasha maanta gacanta ku dhigay waa hantidoodii, ma garatay? Waryaa, ka naxow naftawa, ka naxow naftawa. Tuugoo dhan baa wadnuhu go'a, tuug allamaad. Waryaa, Fartuug baa dhuumanaya, Fartaag Muqdishuu joogaa. Saadiq Joonow, alla hooyow mar Fartaag ii jiid, hooyow mar Fartaag cayrso. Allah, Saadiq Liyow, hooyo waa ku tuugahaya. Hooyow, Xasan Sheekh Xasan, sug, kowdii baan ka soo bilaabaya. Hooyow, kii waxaad ka bilowdaa saddexdii badda gadatay, hooyo jeelka geli. Saddexdii badda gadatay, hooyow, jeel weyn dhisa, jeel weyn dhisa. Godkii Jiraxow, hooyo adkeeya. Hooyow, saddexdii badda gadatay waa qaa'inul waddan, hooyo ku rida. Saddexdaas ka bilow. Waxaad ku riddaa Xasan Sheekh, ku rid. Asaguna waa kii Kenya u carab laalaadinaya. Bad weyn baa haysanaa, bad weyn 100 kilomitir kayraadaa ku jira, macno male. Hooyo, isagana ku rid. Dadkii shacabkii hooyooyinku airportka guryaha ay ka dhisteen isagiyo saaxiibadii, hooyo uu ka barakiciyey, hooyo jeel ku rid. Xasan Sheekh jeel ku rid, ma garat? Hooyo, yaa ka daran? Hooyow, Faroola soo qabo, hooyo ku rid. Hooyow, ina Sayid waa Amxaar, Amxaar anuu dad iigu xigaa. Ninka Axmed Sayid la dhaho Kenya madoobuu la gatay, hooyo ku rid. Hooyo, madoobana ku rid, Fartaagna ku rid, ku aamus. Oday xun oo kale oo qashina, Cabdijanan waa kii ciidanka dalka u soo kaxaystay. Hooyo, waa jaajuus kale, indha koray. Hooyo, jeelka ku amaag, ku amaag. Saadiq Liyow, hooyo iyo wiilka boliiska haystow, hooyo juqkusi, juqkusi. Xamaradaa mas-uulka ah, tuugkii la qabtaba god shamiita ah oo ina ka bixi karin. Hooyo macaane, qofka kale kuu tilmaamay, hooyo Faroola ku rid. Waa jabhadii qurmiska ahayd, qurmis oo dalkaa burburisay, weligiina kama soo noqon. Hooyo, ilmuhu baraqaa inul wadannimada, sida badda loo gato, sida dhulkaaga loo gato, sida gaalada loogu daba dhaqo. Hooyo, Faroola soo qabo, juuxa soo qabo. Jaajuus foqol jaajuus, qofkii gaal maalin maray, hooyo jeelka ku rid. Hooyo macaane, anay meel iigu xaraysan yihiin. Waryaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, masaakiintaa barakicinaysay maa ku dooranaysa? Markaad xoolaha ayaga dhacaysay maa ku dooranayn? Markaad madaxweyne ahayd, ma naagtaadaad madaxweyne ahayd iyo carruurtaada? Ma Kenyaad madaxweyne ahayd? Ma Carabaad madaxweyne ahayd? Waa adigii maqalle ka dhaansi garaynayay ayadoo jeelka Jigjiga.
Carruurtii Soomaaliyeed ka buuxdo. Waryaa, adiga Jigjiga ka dhaantaynay, dhalba inaa maqan yahay uma malaynaayo. Waryaa, dhammaan Soomaali waa isku dhig, midkii dhibtaana waa dhibkood. Xasan Sheekh, Xamar maxaad ka qabata? Abaalna kuuma ergane, u soo aroor Aadan Yaba. Maxaad Xamar ka qabatay? Maxaad shacabka u qabatay? Waryaa, ciidanku soo midkaad mishaarkeeda ilmahaaga guryaha ugu dhisanaysay maaha? Sawkaad Dubay ku gadatay bisnisyada maaha? Waryaa, ka hadlayd iska tag, $100 manay ku anficin, iska tag. Ka hadlayd soo maahan? Waryaa, alawadeershe, alawadeershe, Xasan Sheekh kuma dooranayo, waad noo soo uraysaa. Dani dibiraa baa lagu leeyahay, doorashuu u taaganya oo Puntland baad ku filnaan weyday. Gabadhi yaraydoo indhaha lahayd baa kaa oynaysa ood ballanta u qaaday inaad isbitaal Turki u geynayso. Animaa isoo raadsane? Animaa ku dooranaayo? Animaa Soomaaliya wax kuu dhiibanayo? Puntland maxaad ku dhigtay? Lacag Soomaali khashina ood soo daabacdeen inta u keentay adiga Aaranjan oo dollarkii biilka aan ugu diraynay aad dadka ka gurateen. Markaasaa rabtaa inaad doorasho aan ku doorto madaxweyne. Hee haatay kaata, ha iga sugin Daniyow, kuma dooranayo. Mid xunoo Galmudug aan ka soo xayrinay oo Galmudug ku fillaan waaye, hebel Guuleed baa la dhaha, kuma rabno. Uf, Shariif Badgate kuma rabno. Shakuur Badgate, uf, idinma rabno, idinma rabno. Jaajuus, car Fartaagow gada tag, car ina Sayidow gada tag, car ina Dhuumaalow gada tag, car indha korayow gada tag. Shacabka waa soo jeesanay. Shacab walba waxaa loo diray gobolkooda tuugada inay ka nadiifiyaan. Reer Puntland maanta diyaar waxay u yihiin saqiir iyo kabiir. Waad wada dawlad, waa wada farmaajaysan yihiin, waa wada nabad iyo nolol. Dalkooda inay dhistaan ayay rabaan. Rageen naxariisu galayn ayaa baddoodii gatay. Ma ninka baddoodii gatay rabaan? Ma ninka halkii dekad oy lahaayeen ka gatay rabaan? Ma ninka Caluulo gadanayay rabaan? Ma ninka gaalada watay rabaan? Ma ninka keligii xayilay bay rabaan? Gobolka Puntland oo dhan Dani baa ka xayilan iyo ina Cabdirashiid. Gaajay dadki u aqdeen. Waryaa, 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 kuwa barakaysan baa la noo keen. Madaxweynihii madaxweyneyaalkii tuugada ahaa oo naxadi jiray oo naga taajireen oo shisheeyaha wateen oo qabriyada markayna laysa gaalada u sujiidi jireen oo baddayada ka gadan jireen. Alxamdu lilaah, nin saa u taagan yahay oo qabkii Soomaaliya soo celiyey oo carruurtayada ku qanacsan, carruurtayada oo ku qanacsan ciidankayaga oo ku qanacsan ciiddayada oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhahayo oo Waddani dhalay yaa Ilaahay noo keen. Alxamdu lilah, yaa Ilaahay noogu soo dara. Khayre waa naga sasabte. Khayrow, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, Khayrow, haddaadan Kenya aanan ku arki lahayn indhahayga ilaan arkay Uhuru adoo dhegta wax ugu sheegaysid, Xasan Cali Khayrow kuma doorteen. Xasanow, qofkii dalkiisa qiyaama halkaasaa u dambaysa. Mister Khayrow, dalkaad qiyaamaysa. Wasiirka arrimaha dibadda naagtiisa yaad madaxtooyada noo keentay oo sirtayada Kenya u gudbinaysa, adiguna waad noo loogtay. Xasanow, khayaano laguma liibaano, god ha qodin. Xasan Cali Khayrow, qofkii Soomaaliya qiyaamo, Xasan Cali Khayre fiiri halkuu ku dambeeyey. Xasan Cali Khayre halkuu ku dambeeyey fiiri. Xasan Sheekh sharaf darradiisa fiiri. Sheekh Shariif sharaf darradiisa fiiri. Ninka la yidhaahdo ina Cabdirashiid madaxweynaha dhalay, Soomaaliyuu qiyaamay, Aaranjaan buu noqday, dabadhilif buu noqday, qurmis buu noqday, sharaftiisa waa dhimatay. Bal Fartaag fiiri, bal adigu Fartaag fiiri. Kaayuu la saxiixda. Haye, waa gadanayaa gobolka Gado, Jubbooyinkaan gadanayaa. Haye, aniga guri iyo lacag isii. Maanta Tigraana waa tegey, Kenyana waa tagtay, Gadana ma tegi karaa, Puntlandna ma tegi karaa. Ballan baan ugu qaadnay shacabka iyo xaruurta Soomaaliyeed, askartay noo samaysteen waa daba jaraynaa, kuwii warlordkii waa daba jaraynaa, kaaba qabiilyadii waa daba jaraynaa, qashinkii waa daba jaraynaa, tuugadii Tigraagu tababaray dalka waa ka nadiifinaynaa. Intaan u qaadano bleach ciidankeenna, intaan bleach uga dhigno, waa bleach, waa jig af Soomaali, yaan saa dalka yaga uga nadiifinaynaa. Inta ayaroo gumila dhulka yaga xaarxaarano Oo beeraha iyaga beeranno, oo badda iyada Ilaahay noogu deeqay, xeebta ugu dheer Soomaaliya. Hadda waa ilbaxan. Anuu Kanadaan joogaa, Maraykan, maxay ay tahay, meel walba sida dalxiiska Bahama iyo Mexico loogu tago iyo Cuba, bad ka fiican baan haystaa. Yaan baddayada dalxiiska saa ugu faranayna. Markaasaan halkaan dibadaha xayaysiinta ka samaynayna. Markaasaa saa dalxiiska loo tagi dalkayaga. Markaasaa Carabta xun oo kululaatay oo meesha ku hursan, baxaadka ah, oon geedaha lahayn, oo cambaha yaga macaanka badan, oon adduunka meelu ka baxa jirin, oo saacad u dhuuqay sidoo abajuuska ah aan lahayn, babayga yaga fresh-ka ah, ma garat, mooska yaga moos la macaana usa jirin, xoolaha yaga adduunka xoola la macaana jirin oo fresh-ka ah yaan ka gadaynaa. Markaasaan rabaa caddaan oo dhan. Ani Ilaahay baa taajir iga dhigay, rag baa iga xumeeyey, rag baa talada iga halleeyey. Maxaad ka rabtaa? Soo ilbax, soo ilbax. Waxay dheheen Madasha Badbaado Qaran. Anigu waa ku ogahay Madasha Badbaadada Kenya. Kenya laga saarayaa Jubbaland, Kenya baddii ka qaatay. Ani ma idage abow 91-kii inaan jooga maad u malays? Welcome to 2021. Yaa waxaa 91-kii iga gaday inaad iga gadaysa maad u malays? Xaggee igeys? Xaggee filinkaad iga gaday igeey? Xaggee Jaalla Daarood igeey? Jaalla Daarood qaxa ma naga badbaadiy?
Do you have any extra bastos?
Xagga ka fiirso, qolkaada ka qaado. There is one in your room, yours.
Oh, okay.
Albaabka iga xir, ma fahamta? Jaalla, jaalla, dhagayso. Jaalla Daarood, yaa Daaroodey, yaa qaxi ma iga badbaadis? Carruurtaydii ma badbaadis oo daawiya xaana ma u noqotay? Yaa Hawiyey, yaa Hawiyey, maxay ii qabatay? Ma iga badbaadisay qaxi? Ma iga badbaadisay tahriibka? Ma iga badbaadisay hoobiyihii? Ma iga badbaadisay dalkayga inay gaala qabsato, guryaha iga dumis? Yaa Hawiyaa, yaa Daarooda, yaa Isaaqa, waa i burburis, waa i rogtay, waa i hoojis. Anoo hooyaa ku gablamay, ma garatay, ku qaxnay, badaha ku jirnay, guryaha iyagii baa ku baaba'ay, dalka iyagii baa ku baaba'ay, wiilasha iyadii baa ku dhintay, gabdhaha iyagii baa ku dhintay, qaxoonti baa noqon. Tees tee maa rabtaa inaan ku noqdo? Aboowe Xasan Sheekh intee ka keenee wiil madashaa dhistay? Gurbaankii laxado intee lagu tumaa? Abboo, wiilka kuu dagaalamaya intee ka keenay? Wiilashaydaa isku dilaysa, aniga hooyaad iga dhaadhicisay ree hebel. Abboowe, 30 sano waa ku daalay, dantaada waa ku daalay, ilmahaada leed badbaadisay, naagtaadaa daaro ugu dhistay, ilmahaadaa jaamacada ku geysatay, ilmahaadaa hanti ugu samaysatay. Anigana wiilasheena xabadaha isaga dhigtay, xabadaha aa isaga dhigtay. Abboowe, hooyooyin gablanaana, hooyooyin dagaaladii hooyaan hal cunugna u harin, madfacaad isku ridayseen, sheekadaad naga gadeen. Yaa abboowe, Dani wiilashiisa sidiisa ay u didibirsan yihiin, Dubay iyo Kenyay joogaan. Markaasuu Madasha Badbaado Qaran. Abboowe, wiilashaada keen, ha kuu dagaalamaan. Keen wiilashaada, wiilashaada burburanaan ordi karinna. Daniyow, futada waxaa ka laadahaya Haramca, wiilal saa u boodaya, saa u boodaya. Abboowe macaane, yaad ii malays? Yaad beenta ka gadaysaa? Yaad beenta ka gadaysaa? Yaa Daarooday dekadii, yaa Isaaqay dekadii Berberaa lagu gata? Yaa Daarooday dekadii Boosaasaa lagu gata? Yaa Daarooday Kismaayaa lagu qabsaday? Ma garat? Yaa Daarooday Xamar baa, yaa Hawiyay Xamar baa lagu rogay? Yaa Hawiyay Xamar baa lagu duqeey? Xamar yaa kaloo baabi'iyey? Warlord Hawiyaa yaa kale? Yaa carruurta laayay? Yaa dagaalka 4 bilood lee yaa riday? Yaa isku qabsaday? Yaa guryihii shaandha ka dhigay? Yaa kale kursi rabo? Aawo ilmahoodii maanta waa raaxaysanaya. Gada yaa gatay? Yaa Kenya keenay? Tuug Jubbaland ka dhashtay. Aboowe, filinkaas yaa ka gade? Abow, aniga iskuulaan rabaa, iskuulaan rabaa, iskuul free yaan rabaa, isbitaal free yaan rabaa oo ilmahayga ii dhigtaan, laami dhisanoon ku socdaan rabaa, cunugayga shaqa inuu ii yeelaan rabaa, booliis ii ilaaliyaan rabaa, milatari cadowgan afka saas ku soole, hantida Alla iigu deeqay iyo baddayda dheer aan rabaa, gaaskayga ciidanaan leeya ii ilaaliyaan rabaa. Abow, leeta beeso, leeta beeso, Carab Kenya leeta beeso. Lacag keen baa iga raacday in masaajidada lay hormariyo.
Si ragga Soomaaliyeed lacagta ay igu dhiibaan in askarta Kenya iska kaaya disho, inay iska kaaya xirto. Business baanu noqonay askarta Kenya. Aboo macaani malaq qaxi yaan qaxi yaa asxaan ku faa'iiday. Saakaabad inta ii fadhiisatay stupid yow. Haddaad Xalana joogto, haddaad Xalana ku jirto, saad rabtaa inaad ii xukunto oodan ii aaminsanayn. Haddaad gaalka Xalana joogo aniga dalka iskale adiga aaminsan tahay, Madoobe, sead Jubbaland ugu talin? Aboowe, Jubbaland way kaaga dhammaatay, ma garat? Shacabka Soomaaliyeed qofkaan aaminsanayn oon Muqdisho aaminsanayn oo Muqdisho hubu soo qaatay, asxan caleeg. Saadiqlii hooyo ku Galgala Muqdisho, adaa iskale, adaa iskale. Wiilka muxaaradka kaga kaajisiiyey, wiilka muxaaradka kaga xaariyey, wiilka jaajuusiinta Kenya dhulka dhigay, Saadiq Lii hooyo ku galgalo, ku galgalo Muqdisho, adaa iskale aboowe. I love it. Muqdisho dhallinyarada u dhalatay ayaa saa ugu gaardiraysa, ayagaa ilaashanaya, ayagaa iskale, ma garatay? Ayagaa iskale. Way tashteen, waa maxaadeen, waa daaleen, waa dhibtoodeen. Aboowe Saadiqlii, airportka asagaa leh, dalka asagaa leh. Cumar Finish Muqdisho asaa ka taliyo, asaa leh, ma garatay? AMISOMna ma lahan, UN-na ma lahan, gaalka Xalana joogana ma lahan. Ragga gaalka Xalana galayow, Xalana maama tishin, ajnabiga maama tishin. Yaa Muqdisho hubu soo qaadanaysiin, Kenya hub uma qaadatiin, Carabtana hub uguma qaadatiin. Aboowe, haddaa maanta kadib Muqdisho qori kala soo degtid, allay leh, Soomaalinimada waa laydin seeta dheereey, waa laydin respect gareey. Idinka respect ma lidini, eeyaa Kenyaa tiini. Waxaa la respect garaynaya shacabka Jubbaland oo idin doortay, shacabka Jubbaland oo idin doortay. Kuma dooraneed xoogga ku haysato. Shacabkii Puntland oo ku soo doortay ayaa la xushmaynay. Maogiye dani dibira weyne sidii dhoocishii waa lii yidhi, Farmaajaa yidhi. Hadda war baan idiin hayaa. Cumar wuxuu damcay inuu waxa taleefonka Qoorqoor, dani waa ka xirta, wuu kansalay, block buu saar. Wuxuu damcay inuu waxo taleefonkii Lafta Gareen, dani block buu saar. Wuxuu damcay inuu waxo taleefonkii muxaaradka, block bay saareen. Markaas wuu warramaya dani, sidii dhoocushii buu warramaya. Madaxweyne Farmaajo ka yiri, madaxweyne Farmaajo ila xantay. War wuxuu ma qof taleefon ka qabanayo ma jirto. Ilaahay baan kuugu dhaartay. Qoorqoor taleefonuu ka waxa markuu waayo ka block gareeyey taleefonkiisii, yuu odayaal iyo ergow soo diray oo uu yidhi isagiyo Axmed Madoobaba, Axmed Madoobaaba dhaama weli waa la yidhi. Isagu taleefonka Kenyuba bannaanka ula baxay, ma garad? Danni taleefanadii dhan waa laga block garaystay. Waxaan la shaqaynay sirdoonka Soomaaliya, madaxweynahan wacayn, ra'iisul wasaare Rooblaa ka xirtay, Qoorqoor baa ka xirtay. Naag rufyaan, nin rufyaana, naag rufyaana la kari lahaa oo warramayso. Nin rufyaane oo waa la yiri leh yuu matali karaa? Yaa la dhaalmagalayn karaa? Wixii loo sheegay soo Carabta uma sheegayo siduu dadka ugu sheegaya waa maya. Waxa weeyaan ninkii ka xun iyo ninkii kusan, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dalkaana dhallinyarada Soomaaliyeed baa iskale, wiilashiiyo gabdhaha iskale, ma garad? Gabadha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Officer Saki, Generaal Saki maa la dhahaa, oo garaadadu halkaa u suran tahay. Dumarku waa cajiib. Muqdisho nabadeeday sugta, ma garatay? Muqdisho dumarka joogo inta boliiskaa war ma ka haysin oo undercoverka oo u shaqaysa sirdoonka. Walaa xadadnaa walaa xisaabna. Daadu ay nabadda u timid. Annagoo dhan wada dowlad baana, wada dowladda Soomaaliyana, annagoo dhan ciidankayagaan garab taaganahay, sirdoonkayagaan garab taaganahay, madaxweynahayagaan garab taaganahay, ciidankayagaan garab taaganahay. Waxaanu leenahay Kenya down, waxaanu leenahay Imaaraad down, waxaanu leenahay shisheeye down, waxaanu leenahay dabadhilif down, waxaanu leenahay warlord down, waxaanu leenahay fulay iyo shisheeye kalkaal down, down, down baanu leenahay. Waryaa, annaga Soomaali baa nala dhahaa, Soomaali baa nala dhahaa.
Buugaag baana laga qoray, ma garat? Dhubuq dhubuq naloolama yimaado. Jaajuuska baraha bulshada iyagana ama nabad iyo nolol bay ku soo biiri iyo gacaanka iyo gurmadka qaranka Soomaaliya, ama iyagana halkay joogaan ayaanu kaga shaqaysanaynaa. Cayayaanka mid xunoo la yidhaahdo, magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Mid xunoo Xasan Sheekh adeer u yahay oo la yidhaahdo Balwaan. Waxaa ka daran midka kale. Muxuu ahaa mid kaleete? Wuxuu yidhi baddaa nagaa gadanay, nin Soomaaliyaa gatay. Xaa laga rabaa? Badda waa gadan, awal baxay noo tarays, meel ay iska taal. Caqligaagaad ka hadasha, caqligaaga yaad ka hadasha, yaa dameer waaxid bunda takatako, ma garatay? Waryaa, ninkii kii xumaaya waxay caawa jiq ku tahay. Kii xumaaya sijuuga ahaa ma maqlaysa? Aadan uunsaday. Soomaalida raalli ha iga ahaato. Ciddi intaas leeg oo dhulkan Kenya cid dal kale ma qaadan kariyo, Soomaalina ma qaadan karto. Aadan uunsade, maxaa maxkamadda iigu imaan weyday? Maxkamadda Maadi Guuleed markuu istaagay, maxaa maxkamadda u imaan weyday? Maxaad iila murmi weyday? Maxaad isaga kay dhixin weyday? Dabadan kaa laab, aboowe, waa kaa ilbaxsana. Adoo Soomaaliya oo gumaysi lagugu haysto, Aadan uunsadow, yaad qabkaagii jebis, yaad qabkaagii hoos u dhigtay. Dhiiggaagu waa Soomaali, diintaadu waa Soomaali, luqadaadu waa Soomaali. Kenya gaal baa ku raaciyey, gumaysi bay kugu haysataa. Hayla hadlaba Kenyaatiga laga keenay Congo oo laga soo masaafuriyo meeshan qasabka ku yimid aniga Masayda dhexdooda. Dhulkaan annagaa iska leh, maxal Nairobi, maxal Bambaaso, waa dhul Soomaali iyo booran. Masayda sooma arag? Burundi baasaan isugu egnahay, soomaad arag? Ruwandayska dhulka annagaa leh, waa dhul Soomaaliyeed. Kenya oo dhan Baantuugaanu Kongo iyo Nigeriyuu ka yimid, Ingiriiska baa keeniyo balaayadii gaalada ahay. Soo ima maqlaysid? Waryaa, bal hayla hadlo, hayla hadlo, bal hayla hadlo. Kenyaatiga xunu hayla hadlo. Maxaa adiga ii kaa keenay? Maxaa adiga ii kaa keenay? Maxaa adiga ii kaa soo hormariyey? Nabsiga igu suu ku helay, maaragta? Maalintii dambay dabada laadkaaga dhufteen. Gaal ninkii raaca, munaafiq ninkii raaca, ninkii dadkiisa cadow ku noqda, nabsigu waa intaa. Aadanuunsadow, dabaday laadkaaga dhufteen, waa ku cayriyeen. Waxaan halkan salaan uga diraya oon gabaadin uga diraya oon guul uga diraya Faarax Macallin Dawaare. Faarax Macallin Dawaarow, geesiga Kenya nooga kacay, adigiyo gabadha Canabe, Canab Samow, gabadha Wajeer laga soo doorto oo Madaxweyne Farmaajo ku dhegsatay derbiga oo noo soo warramaysay. Canab maalintii la xumaadaa la isbartay. Canab Sugow gabadha la yidhaahdo iyo gabadha la yidhaahdo oo waddanigu dhalay oo aabbaheedna jabhaddii u dagaalami jirtay NFD ahaa, iyo ninka la yidhaahdo Faarax Macallin Dawaare. Kenya labadaasaa nooga baxday. Waa laba wadani, waa laba amaysin. Faarax Macallin Dawaare ina ila iyo Tigree saasuu kilinka shanaad Soomaalida ugu dagaalami jiray. Annagana war ka kaca, war baddiina ilaashada, badda Soomaaliyaa leh. Maxaa dhulkeeda idin keenay? Maxaa taladeeda idin geliyey? Alxamdu lilah. Qof kasta oo guusha ka shaqeeyey, oo wadajirka ka shaqeeyey, oo Soomaalinimada ka shaqeeyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta caasimaddii waa ii fayoobaatay. Mar haddii eeraboorkii oo u dambeeyey wiilashaydii Haramcad ay la wareegeen, waa guulaystay. Muqdisho markuu nalku iiga shidmay, arag, laamigii baa Muqdisho ka baxay, afka ayuu sii maraya, nuurkii saasuu u baxaya, waa fidaysaa. Nalkii Muqdisho ka baxay iyo iftiinkii iyo noloshii, nabad iyo noloshii. Madaxii waa ii dawoobay. Hadda garbihii Afgooye, meeshii la dhihi jiray Balxad, waa sii socdaa, waa sii fidayaa ilaa Beledweyne, ilaa Raas Xasayr, ilaa Raas Kambooni. Markaasuu sideedii North Eastern Soomaalida, North East iyo Soomaalida Itoobiya ku fidaya. Markaasay Soomaali meelay joogtaba guulaysanaysaa. Dhalinyaro, maanta, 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 maanta waa maalintii dhalinyarada. Guulaysta, dalkiina ilaashada, dalkiina difaacda. Hooyo, annagu waa tagna, annagu nolol fiican baan ku soo korna, wax ku soo baran. Hooyo, kuwa habaaran baa dagaal idinku riday.
Mid baa yidhi jabhadaha, jabhadihii baa shiraya. Jabhad baan maqli karaa? Jahanabaa laageeye. Jabhada, jabhada, jabhad jahanabaa laageeye. War jabhadii ay u roonta? Jabhad waxay burburisa moogiye maxay dhista? Jabhad wax dhisaysa ma aragteen? Jabhad sawtan Kenya i badday maaha. Jabhad sawtan tahriibi bartay maaha. Jabhad sawtan burburka kii keentay maaha. Jabhad sawta ii loogtay maahan. Jabhad sawtan Tigree ii loogtay maaha. Tolbeelay. Sawta Carabtii maryaha weynayd ay baddayda inay hawaysato i badday soo maaha. Tii carruurtayda isaga kay dirtay soo maaha oo isaga kay dishay. Tolbeelay. War jabhad xilii qotay, war jabhad ceel qotay ma aragteen? Jabhad ceel qotay ma aragteen? Jabhad waqooyi 30 sanay joogtaa, waxay u qabatay ma aragteen? Waxay tartay ma aragteen? Iskuulladii bay qaateen, isbitaalladii bay qaateen, dhulkii bay qaateen. Jabhad haddaad rabto waqooyi fiiri. Hadday Somaliland nimca ka jirto oo dawladu ka jirto, ma laga soo yaaci lahaa? Ma laynoo imaan lahaa? Ma waxaynu arki lahayn raggan dhan ayna caawinaya? Jabhad, jabhad yay wax tartay? Jabhad dekadii Berberay ka gadatay. Shacabkii reer Somaliland dekadii Berberay ka gadatay, waana isku dirtay, waana isku baabi'isay. Maanta Somaliland dhexdeeda xaafadaha layskuma gudbo. Magaalada Hargeysa waa wallaahi waa bilaah layskuma gudbo. Daanta Arabka, daanta Garxajiska, daanta awalka. Soomaaliya markay ahayd Soomaali, dadka halkaa degani wada walaalay ahaayeen. Dadka halkaa degani Soomaali bay ahaayeen. Hargeysina caasimadii labaad ee Soomaaliya ahayd. Laamigii Maxamed Siyaad dhigay kadib yaa laami dhigay? Roobku markuu da'o Hargeysa biyahaasaa dukaamada u warmo. Waa idiin soo socdaaye, ixira markaan idiin imaado. Muusow, ixir haddaad rabtid, ixir, waa kuu soo socdaa. Hargeyso waan u dhashay, gurigaygaa ku yaala, waan imanayaa. Soomaad garanin, soomaad garanin. Waxa weeyaan Hargeysa haddaad rabtid inaad ogaatid qabiilku wuxuu yahay, kala googu'u wuxuu yahay, kala jajabku wuxuu yahay, Hargeysa tag, Hargeysa arag. Laamigu public serviceki oo dhan baa baaba'ay, masaakiintii baa baaba'day, danyartii baa baaba'day, laamigii baa la dhisay, dekadii wataa Carabi qaadatay, lacagteedana Dubay baa lagu shubtaa. Ma garat? Bal idinku Boosaaso eega, bal dekadii Boosaaso eega. Jabhadii taasay dhashay, Carab baa ka shaqaysanaya. Waxaan halkan taaniyad uga diraya gaalkii xumaa ee wasaqii xumaa ay keensatay kuwa Carabta dad ay keensatay Berbera, bagaad u dishay, bagaad u cayrisay. Dubay Berbera habeen, Boosaaso habeen kuma hoyan karto. Waa la cayriyey, waa la cayriyey. Markii la dilay kay keensadeen, Talyaanigay keensadeen bay kabaha gashteen. Annaga Soomaali baana la dhahaa. Baadiyaha Hawd salkiisa Ingiriiskii Berbera yimid, Hawd xabaashii Giib waan arkay. Ingiriiskii Berbera yimid ee maqaarka looga qoray inaan qofna lagu aasi karin, qofna ugu dhalan karin, ayaa geel muxuu rabaa canshuur inuu ka qaado iyo isagiyo jaajuusiinuu wato ayaa Hawd ugu tegey salkiisa. Hashi hal uur leh oo ammaysanaydu jeclaa ayaa wiilkii geel jiraha ayaa gaalkii iyo beladan markay aragtay bay diday. Hashi baa bawdada ka jabtay, gudintii intuu qaatay uu geedaha ku jiray ayuu gaalkii bartaa uga dhuftay. Walle ninka gaalka laleeyahay Hawd waa la xusayaa, waa Giib ay gaaladu soo raadsay. Giibna barti baa lagu aasay, hashina barti baa lagu aasay, barti baa lagu qal. Ma garat? Hashi iyo gaalka Ingiriiskaa waa laysag dhig. Soomaali halkaasay ka soo jeedaa. Farmaajo aabbihii gaal kibray oo Kismaayo wuxuu arkay webiga inuu uga gudbo raba intuu Soomaali sidaa u dhigay, isaguna dee waa kii bartaa ku dhuftay ee saddex iyo afar isag dhigay. War dadkaasaanu nahay, war Soomaali baanu nahay. Wallaahi oo bilaahi, markaanu koraynay gaaladu Xamar Weynay ka adeegan jirta, suuqay marmari jirta, iyukoo dabagaabyo qabaan. Anaka maa fiiri jirnay. Waxaana la dhihi jiray gaalka doofaar buu cunaa, qamru cabaa, maxay ahayd tooy, waa gaal, Ilaahay ma yaqaano, kaadida iyo xaarka iskama dhaqo.
Gaalkaba waa ka faani jir, mana u dhowaan jir, waxna kuma darsan jir. Annagoo hadda dalkooda joogno waa isa salaanaa, laakiin ma dhex galno. Lakum diinikum waliya diini. Intayna soo dhoweeyeen waa mahadsan yihiin. Annagu wanaag baan ugu nimid, inaan dalkooda khasab kumaanaan iman. Ayaguna waa welcome dalkayaga hadduu dhib ku dhaco, as long ayna isku dayan inay dalkayaga ayagu leeyihiin. Soo ma fahmin? Marka Soomaali baa ta sanku neefla kaama sarreeyo. Ilaahay baa qurux ku dhali, Ilaahay baa midab furan ku siiyey, Ilaahay baa diin wanaagsan ku siiyey. Waddanka keliya Carabtii Nebi Maxamed ka dhashay 100% Muslin maaha. Soo saasuma ogidin? Carabtuu nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam 100% Muslin maaha. Annaga 100% Muslim baana, 100% isku luqad baana, 100% isku midab baana. Waxaa isku kaaya diray jaajuus gaal u shaqaynayo. Quwadda iyada iyo geesinimada raggeenna iyo dumarkeenna markii layna gaari waayo, maxaa la yidhi? Soomaali ayaga ha laysku jabiyo. Waxay tiri geedkii, wuxuu yidhi, gudinay ima goyseen haddaan barkay kugu jirin. Waxaa naloo adeegsaday jabhad iyo jaajuus iyo Aaranjan iyo qurun iyo bakti iyo qurmis iyo UNC. Dhegayso, Kabtan Ayuug baa shalay ka hadlayay. Jabhad yaa dhalay mataqaani? Jabhad waxaa dhalay Qurmis. Qurmistii 78 la abuuray markaan Mingiste meel uga soo harnay oon Mingiste geynay 100 kilomitir Addis Ababa, yaa la yidhi Soomaali waa quwad soo kortay, Kenyana dhulkeeday ka qaadanaysaa, kuwaana waa la dagaalena dhulkay qaadanaya, ha la jabiyo. Annagu marka maxaan rabnay? Jabhaddii Soomaali Galbeed oo dhulka Soomaalida, jabhadda Eritrea, jabhaddii Tigraaga oo intaba Etoobiya cadow ku ahayd, yaan annagu saldhig u ahayd, iyo weliba South Africa. Etoobiya inay naga aarsato yaa u yeeratay? Cabdilaahi Yuusuf iyo Qurmis. Maxay tiri? Kaalaya dalkiina anaa kale, ninkaan waa xun yahay, ninkaan waa xun yahay. Maxamed Siyaad maxaa loo leeyahy? Because Etoobiyuu rabaa dhulkii Soomaaliya inuu ka qaado. Kenyana waa ku xigtay, waa laga baqay. Waa sida hadda Farmaajo lagu leeyay, Farmaajo waa dictator, Farmaajo waa nin xun. Oo qofka hadduu dhaho war dalkayga Kilinka Shanaad waa dad Soomaaliya, waa dhul Soomaaliya, waa diintoodii, ma garat? Caqlay naga dhaadhiciyeen caqli. Markaasay jabhad waxaa dhalay Cabdulaahi Yuusuf, Qurmis, Aaranjan oo odaygaa Faroolo shaydaana iyo Juxa iyo Dani iyo ina Cabdirashiid ay ka mid yihiin ayaa dhalay. USC ayagaa dhalay, SNM ayagaa dhalay, tii kaloo ina tii ina baalkii ina Cumar Jees ayagaa dhalay. Haya, maxaa laga keenay? Waxay noo sheegaan been ma noqoto. Maxay jabhaduhu sheegaan been ma noqoto. Jabhaddii maxay keentay? Jabhadihii dalka burburiyey ii sheeg, maxaa ka faa'iidnay? Maxaa laga faa'iiday? Meeqa milyan baa dhimatay? Meeqa kun baa dhimatay? Meeqaa dal burburay? Meeqaa yaxaasku badda cunay? Meeqaa Etoobiya lays? Meeqaa Kenyaat lays? Ninkii Cabdulaahi Yuusuf markii horena jabhada markuu abuuray, jabhadihii naftoodii ayuu u soo kaxaystay Tigree, haddana Etoobiya u soo kaxaystay. Miyaanu caasimadii dalka isagu Etoobiya keeni? Miyaanu ku soo weerarin? Miyaanu shacabki layn si uu kursi u helo? Weligiisba kursi buu rab. Muxuu dalka u qabtay Maxamed Siyaad? Laamiguu dhisaa weli lagu socdaa, dekaduu dhisaa weli la intifaacsanaya, iskuulladii bay dhexeen, waa laga burburiyey dalka. Dadka wax hogaaminaya waa dadku asagu wax soo baray iyo dadku jaamacada u diray. Af Soomaaliguna baray yaan weli ku hadlaynaa, waddaninimaduna baray yaan weli ku dhaqmaynaa. Ii sheeg, ii sheeg, maxay jabhadu kuu qabatay? Maxay jabhadu kuu qabatay? Muxuu Cabdilaahi Yuusuf kuu qabtay? Muxuu Caydiid kuu qabtay? Muxuu Cali Mahdi kuu qabtay? Ii sheeg. Maxamed Siyaad ma laga raysta? Maxamed Siyaad markuu joogay qaxoonti lama ahayn, dalkaagaa la haystay, dalkaagaa la joogay. Ma jabhad horteed ayaa la qaxo jiray? Ma jabhad horteed ayaa dhib jiray? Ma jabhad horteed ayaa balaayo jirtay? Qurmis, Qurmis horteed, Qurmis bale kama horreyn, Aaranjaan bale kama horreyn, cudur Cabdulaahi Yuusuf kama horreyn. Isagaa jabhad dhalay, iyagaa balaayo dhalay, isagaa hoog dhalay, isagaa kansarka fidiyey.
Markaasuu saaka annagoo taa xasuusan Dani intuu noo soo fadhiistay Muqdisho oo noo galay guryihii gaalada iyo Xalane kuye ururka Badbaado. Ogow, 78-na badbaadaad lahayd. Maxaad badbaadiseen? Yaad badbaadiseen? Maree Puntland baan qixin? Waa kuwaan Kanada ila dhoobane. Yaan qixin? Yaa badbaaday? Maree Waqooyi baan qixin? Waa kuwaan dhinac degan oo dariskayge. Yaan qixin? Maree Muqdishoaan qixin? Ii sheeg. Jabhadu yay janno geys? Jabhadu yay janno geys? Giddiga iyo naar bay na wada gelis. Giddiga iyo goblan bay naga wada dhigtay. Giddiga iyo guryahayagii bay burburisay. Giddiga iyo carruurtayadii baa taariib ku dhimatay. Giddiga iyo qaxoonti bay naga dhigtay. Nacalla jabhad iyo wixii dhalay iyo wixii keenay iyo wixii noo soo hindisay ku yaalla. Jabhad waa munaafaq dabadhilif shisheeye dabada ku wata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, talada haddii anigu aan hayo maanta, nin jabhad ka hadlaya iyo nin inta Xalana ugu galo oo gadkii jiraxaayo shamiitaa sii adkeeyo yaan dalaq ku siin lahaa inta ku shiraysa Xalan oo dhan. Markaasaan dhihi lahaa dhallinyarada, shaqadiina wata, wata shaqadiina. Maxayna tareen? Maxaan uga baahana? Maxay noo qabteen? Maxay noo qabteen? Maxaan uga baahana? Maxay danoo noo hayaan? Ii sheeg, ii sheeg. Jabhadda dad yaad wax loo qabta? Maxay jabhad u dhista? Waxaan dhisanay naga burburisay. Jabhad wixii Maxamed Siyaad noo dhisay yay naga burburisay, yay naga burburisay. Iskuulladii Maxamed Siyaad noo dhisay naga burburisay. Isbitaalladii Maxamed Siyaad noo dhisay naga burburisay. Laamiyadii Maxamed Siyaad naga dhisay naga burburisay. Waana dhibeen. Ciidankii Maxamed Siyaad noo dhisay naga burburisay. Dhakhaatiirtii bay naga qaxisay, waana hoojisay. Ciidankii noo ilaalinaya boodharaday naga burburisay. Wiilashii shisheeyada naga difaacaya isaga kaaya dishay. Jabhad baa, jabhad baa, jabhad habaar Allaha ku rido, hoog Allaha ku rido. Intii jabhad dhimatayna naar Allah geeyo, inta noolna dabada Allah ka geeyo. Ii sheeg jabhadaan dhiig muslin qabin, ii sheeg jabhadaan muslim layn, ii sheeg jabhadaan wax burburin, ii sheeg. Carruurtayada isaga kaaya dhameeya, habaar Allah ku ride. Jabadka ii sheeg, jababka Daarood wax u qabtay ii sheeg. Jabadka Hawiya inta iyagu markii hore dowladdii naga burburiyeen, Kismaayo markay isku tagaan bay islaayeen, waa kuwii isku qaadeen. Jabhad anaa idiin sheegaya, jabhad iga sheekeen, ma wayna isku qaadin. Morgan iyo Xina Cumar Jaas baa isku dhuftay, waa isxayrsadeen. Barre Hiiraale iyo ina Cumar Jaas baa isku dhuftay, waa isxayrsadeen. Calimaadi iyo Xaydiid baa isku dhuftay, waa isxayrsadeen. Cabdulaahi, maxaa la yidhahdaa, Cabdilaahi Tuur, maxay hebel Tuur, Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaayo iyo waxaa isku dhuftay ina Cigaal. Waqooyi oo dhan bay haddana sii burburiyeen. Meeqa milyan bay laayeen? Ciiddaa wax ka badan anaa taagna. Aawa ayagii? Kuwii dhintayna waa dhinteen, caaway xisaabta hayeen. Kuwa noolna daaraynta dhistaan bay isbitaalkooda iyo dawadooda iyo carruurtooda waa naxadeen, bay dalkayaga xaraashteen, waa isku kaaya jeediyeen. Markaasay dalkayaga gateen oo dalkayaga xaraashteen. Jabhad, jabhad barafka Kanada tii idhex keentay Soomaal, habaar Allaha ku ride. Taajirna meen dalkaygaan ku faraxsanaayoon ku ilma korsanayoon joogay oon liigu dhalayoon aabbaha iyo hooyada iyo walaalahay nabad ku degana. Jabhada yaa jabhad laga gadaa? Yaa laga gadaa? Soomaali qof walba dalkiisuu qiimo ku leeyahay. Carruurtayda dalku waa mustaqbalkay carruurtayada. Dowladda ha la garab istaago. Wakaasaa maanta 100,000 oo boolis iyo ciidanka Soomaaliya ayaa carruurtooda mushaar noo qaadaday, ayaa maalin walba mushaarka askartu qaadato 100,000 oo reer oo Soomaaliya intay dowladdan timid ayaa dabkooda u shida, ayaa nabad ku joogta, ayaa raashin heleen, ayaa mushaarkooda qaataan oo 26-ka ugu ridaa accountiga loogu ridaa, oo aan warwaraynin oo aan walbahaaraynin. Mushaarkooda dollar baa lagu siiyaa ciidanka, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Aaway baarlamaankii mooshinka wadi jiray? Aaway? Maxay mooshinka u keenayeen? Mushaarkooday la'aayeen. Mushaarkoodii maanta markay heleen, mooshin damba ma maqasho, ma jirto. Waa la kala najaxa, waa la kala dharga. Maxaa aaway ilmihii wax dilayey, ilmihii lalaayay waa mooryaan, ilmihii hubka sitay aaway? Gidigood inta sharaf yeeshteen oo dhargeen oo reerahoodii dhargeen Oo faqrigii iyo gaajadii ka hartay yuu nin walba diyaaru yahay dalkiisa inuu difaacdo. Askariga dhinta ilmihiisa Rooble waa kii u tegay, waxaa loo furay. Weligeed Soomaaliya ka furnaan jirta meel wax lagu baro. Dowladdaa ballan qaaday iskuulkooda, waxbarashadooda. Xaasku ka dhintayna mushaarkiisi baa la siiyaa. Jabaad qof u dhintay mushaar siisa ma aragta? Jabaad qof naafa u noqday dhakhtarkiisa ma aragta? Jabaad wiilka hooyadiisa u dhimatay inay difaacdo? Ina Cabdishakuur saaka Saadiqlii buu ka hadlaya. Ina Cabdishakuurow, dowladdan markaad la dagaalaysay wiilasha ku difaacayay, weli adoo hooyadood u tagtay ma ku arka oo gurigaaga ku dhintay? Weli adoo hooyooyinkaad u tacsiyaynaysa ma ku arka? Weli adoo hooyooyinkaad guri u dhisaysid ma ku arka oo anay wiilashoodii waxaan waa noolahay because anay difaacaayeen, ani difaacaygay u dhinteen? Ina Cabdishakuurow, adoo leh weli ma aragta? Weli ma aragtay? May tusta Sheekh Shariif kursiguu ku fadhiistay dagaalkii Iidoole waxaa ku dhintay hal maalin 5000 oo wiil. Yaa Amxaarasaa u saftay iyo Cabdilaahi Yuusuf? Yaa isweydiiyey? Weli Sheekh Shariif ilmihiisu tigid u soo goostay halkan Buffalo, diyaaraddu 3 saac bay ii jirtaa, yaa ilmihiisu u degan yihiin. Sheekh Shariif, wixii ilmo kuu dhintay hooyooyinkeed wiilashoodii, Farmaajo maalin khudbaynaya arka, wuxuu yidhi: "Wixii wiil naga dhintay wax tabaaya maaragte, wax hadalhaaya maaragte?" Hooyadood baa tabaysa. Sida ani wiilashaydii silix iyo dhibka dawala'aanta gaajada iiga dhintay aanu xasuusnahay, hooyadood baa qalbiga go'aya, caloosha huraysa. Wiil la ag wiilkeedii markay aragta leh, wiilkayga maanta intaanu jiri laha. Hooyadaas lee tabayso. Sheekh Shariif, hooyooyin waxaad gablamisay 20,000, 30,000, 40,000 ka badan oo hooyaa ayaad gablamisay. Mana xasuusata? Ma xasuusata ilmihii kuu dagaalamay? Weli ma u tagtay hooyooyinkood? Weli ma soo booqat? Weli isbitaal ma geys? Weli gacanta wax ma u fidis? Madaxweynaad noqota, awood baad haysatay aad wax ku tarto. Wiilashii dhibku intay maydka dhintay ee ku difaacayay eed kursiga ku kortay, madaxweyne markaad noqotay, min qol ma u dhista? Meel ma dejis? Halyeeyadii dhintay hooyooyinkood ma tiri? Maxaad u qabat? Weli adoo salaamaysid ma ku aragn. Weli adoo hooyo seetiin lama ku aragn. Weli adoo isbitaal geynaysid ma ku aragn. No, mid walba meel bay ku jirtaa, calooshana oynaysaa. Ma garat? Wiil dambe, Sheekh Shariifow, wiil dambe kuuma hayno. Wiil dambood disho kuuma hayno. Wiil dambood khalato kuuma hayno. Wiilal dambood isku disho kuuma hayno. Kuwaad naga gashayna maanaan ku cafin. Maalintoo yoomal qiyaame waa idiin haysanaa. Ma garatay? Xasan Sheekhow, wiil dambe kuuma hayno oo kuu dhinta. Ninka la yidhaahdo Daniyow, wiil kuu dhinta kuuma hayno. Aaway Cabdilaahi Yuusuf? Wuxuu wiil ka soo aruuriyey Puntland oo Tigraaga la socday oo madaxtooyada la soo galay. Aaway Cabdulaahi Yuusuf? Ciddiisa Kanada ila deganta, waa taajiriin. Wuxuu dalka ka dhacay iyo wuxuu dalka ku gatoo dhan bay haystaan. Iiga sheekee carruurtii reer Puntland oo Cabdilaahi Yuusuf ilaa 1978 uu dilayey, maxay ka faa'iideen? Cabdulaahi Yuusuf muxuu taray hooyooyinkood? Muxuu u qabtay? Aaranjan waa kuwa baddii ka gadanaya. Halkii bad oy wax ka soo dejisanayeen oy cashuurtooda Puntland ku noolayd waa kuwa ka gadanaya. Run anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya. Doqon mixidu intaa la eg tahay baa annaga noo jooga. Soomaali waa sabanaaqir, qolo walba jaajuus waa yeelatay. Indha koray wiilasha iyadu isku dhammeey. Maalin dhaway dagaalka hadda u dambeeyey oo Gorgor Balad Xaawo waxaa lagu dilay ugu yaraan 30 dad ani aan isugu xigno oo wiilala oo indha koray la socdaa lagu dilay. Ma garat? Oo aniga asagu ilma adeer baana. Hooyooyinkii waliyaada seetiin ma yidhi? Xataa maydkoodii muu xabaalay? Xataa maydkii miilasha Balada Xaawa ku dhintoo Gorgor halkaa ka toogtay muu xabaalay? Muuna xabaalin, muuna xabaalin. Hooyo Ilaahay tacsi muuna ugu tegin, $5 muuna siin.
Hawshiisuu ka sii watay. Dameer dhintay kama duwana. Yaa asxaan loo falay? Yaa asxaan loo falay? Hooyadii gablantay le isog, hooyadii wiilkeeda dhintaa isog. Aboowe macaane, ma joogno 91-kii, ma joogno 78. Hooyooyin wada ooyayaana, hooyooyin wada wiilashooda xabaalaana, hooyooyin jabhadi soo rogtaana, hooyooyin danayste iyo dabadhilif iyo nin danaha Kenya wada. Yaad iga badbaadinaysaa? Ma dowladda hawadii ii soo celisay yaad iga badbaadinaysaa? Yaad iga badbaadinaysaa? Ma dowladda dekadda Hobyo ii dhisaysaad iga badbaadinaysaa? Yaad iga badbaadinaysaa? Ma dowladda ciidanka ii dhistay oo gaaladii gada i duqaynaysay iga celisay miyaad iga badbaadinaysaa? War yaad iga badbaadinaysaa? Ma dowladda qaraxii Muqdisho iga yaraysay oo ii dadaashay oo ciidan ii dhistay miyaad iga badbaadinaysaa? War yaad iga badbaadinaysaa? Ma dowladda badda Kenya iiga soo celinaysa yaad iga badbaadinaysaa? War ma dowladda ciidanka mushaarka iigu qortay oo quruxda iiga dhigtay oo laamiyada ii dhisaysa oo Muqdisho ii dhistay oo nidaamkii iyo kala dambayntii ii soo celisay miyaad iga badbaadinaysaa? Adiga tuugga ah yaa in layga kaa badbaadiya aan u baahana. Adaa i hoojiye. Dani dakad gate, Dani dakad gate ha layga badbaadiyo. Cabdijanan Kenyaati jaajuus ha layga badbaadiyo. Madooba Kenyaati oo beerihiiyo dadkaygaba shiday ha layga badbaadiyo, ha layga badbaadiyo. Xasan Sheekh tuug tuug reer Muqdisho xaalufiyey ha layga badbaadiyo. Masaakiin dhulka qixiye, bangi xaalufiye, balaayo qabe, Tigraa u sujuude ha layga badbaadiyo. War Soomaaliyay, wiilashayadiyow, xooggiyow, iga hooyo baloo dhan iga badbaadiya, iga badbaadiya. Hooyo Dani dibiraa iga badbaadiya. Dekadda Boosaasa iiga dhiga, Caluula iiga dhiga. Hooyoy Dani iga badbaadiya. Madooba Kenyaati Jubbaland buu rabaa Kenya inuu siiyo iyo dekadii Kismaayo iyo dhulkaasoo dhan. Hooyo iga badbaadiya, iga badbaadiya. Hooyo Xasan maydu sujuude, Xasan Xamar xaraashe waa Xasan Sheekha. Hooyo iga badbaadiya. Shariif habaar qabii badda gatay, hooyo iga badbaadiya. Shakuur bad gate, saxiixiisaa meel walba i horyaal. Ilaahay ku dhib kaa. Hooyo iga badbaadi. Maxkamad iyo Kenya iyo inay Kenya i damaacido, ina Shakuur iyo Shariif iyo ina Sharmaarkaa ii keenee, hooyow iga badbaadiya. Hooyo, hooyo Fartaag waa jaajuus. Xamar haddaad ku aragtiin, hooyo inta gaarigiina xarig lugaha uga xirtiin, hooyoy jeeda. Wallaahi baana idiin haysan, wallaahi baan reegada idiin haysan. Hooyoy Fartaag iyo ina Sayid iyo Cabdijanan, hooyo Haram Cadow, Saadiq Liyow, saddexdaas anaa adeerkay dhalay, xarig lugaha uga xir. Hooyoy gaarigaaga jiid, gaarigaaga ku jiid, surwaalku futadaa ka jeexmo, jilbaha ka murxo, sidii aad u gashay, sida aad u gashay Xasan Sheekh iyo ina Shakuur iyo ma yuhuudaatiin albaabka uga fura. Hooyay sidii reegadiha u hadla, hadalkooda ii soo dub ayagoo albaabaha garaacaya: "Arlaa albaabka naga furtaaneed, arxabdii albaabkayga furtaaneed." Hooyoy uga yeersii, dhuusa ha ka timaado, futadu ha muruxdo, say noo dhibeen. Hooyoy u dhib. Madooba dhuruq dhayle, hooyo Madooba dhuruq dhayle haddayn, Dani haddayn, doofaar haddayn. Hooyoy Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre doqon buu noqday, doqon buu noqday. Adduunka waa ninkaan ka samri la'ahay. Xasanow, 3 sanaan u sacabinay, 3 sano ii khudbaynay, hadda ninkii ii khudbeeye ma dhegaysto. Xasanow, mar horaan Rooble ammaani lahaa. Rooble ammaan badan ma siiyo. Waay? Because Xasan ammaantiisa wixii iga qabsadaan oga, waa u kaadsadaa. Waxaan dhahaa: "Bal Rooble baro, hala kicin, bal Rooble baro." Haddaad ammaanta ka badisa Rooble, inkastoon ogahay Rooble asal Waddani inuu yahay, soomaad garanin. Xasan Cali Khayrow, alla hooyo, maxaan kuu sacabi oo maxaan kuu duceey? Maalin walba waxaan kugu tilmaami jiray.
Nebi Muuse calayhi salaam, Ilaahay oo walaalkay Haaruun igu kab buu yidhi. Sidii Haaruun yaan kugu mateli jiray inuu Ilaahay madaxweynaha noogu kaakabay. Waxaan dhihi jiray haddaad Farmaajo aad ka caajistaan, Khayraad ku bedelanaysaa. Khayrow, halkeedna dhigta, halkeedna dhigta. Adiguna naagtii wasiirkii Juma ninkeedii yaad madaxtooyada iigu dhexaysa ood la shiraysa. Dani baa kuu sheekeeyey, Dani iyo Aaranjan yaa kuu sheekeeyey, Madoobaa Kismaayo kuugu sheekeeyey. Maxaad ku dambaysay? Jaajuus baad noqotay. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheen, Xasan Khayrow, Xasan Cali Khayrow, maxaad maanta iga raadin? Maanta adigoo faalxun oo gabanaysidoo afka haysatid yaad raggaad shalayna dhahaysay ha ku daysanina yaad daba taaganta. Suxuni waa ku salaamay walaal Xasan Cali Khayrow. Waxaad noqotay dameer malab la saaray, dameer malab la saaray ayaad noqotay. Doqon baad nagu noqotay. Waryaa, sidaan kuu soo dhawaynaynay ma ku qancin weyda? Baraanburadaan kuu tirinaynay ma ku qancinayn? Xasan, waa ku maamuusnay. Sidii Farmaajo si ka weyn baan kuu maamuusnay, waa ku sharafnay, ducaan kula dhinac taagnay. War xaggee ducadayadii lagaa mariyey, Xasan Sheegow? Xaggee ducadayadii kaa marta? Ilaan qaa'in duca ma karto. Xasan Cali Khayrow, Xasanow, xilkaad maanta raadinaysay sawnigii shalay ku siiyey, sawnigii shalay ku jeclaa, sawnagii shalay ku doorannay Soomaali maqrib iyo marshib, sawnagii Khayra khayrqaba kuu baxsaday. Maxaad Kenya iiga raacday? Sawdigii inacay, sawdigii Kenya iga raacay, sawdigii jaajuus iga raacay. Xaggeen ku geyn lahaa? Halkaasaan ku saartay, halkaasaan ku saartay. Madaxweynuhu hawsha kulama fara gashay, waa kaaga wareegay, waa noo kaa ammaanay. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare iga kiin fiican baan idiin keenay. Waa kugu qaadan, waa ku jeclay. Xasan Cali Khayrow, xaggeedi dhigta, xaggeedi dhigta? Maxaad raadinaysaa? Sawnigii ra'iisul wasaaraha kaa dhigta, sawnigii ku shafri, sawnigii ku maamuusa. Anoon qabiil kugu dooran, anoon kugu dooran siyaasad, siyaasi inaad tahay, anaan kuu fiirin, sawnigii dhallinyaronimo kugu doortay, sawnigii shalay khudbadaadii ku aaminay, sawnagii ku jeclaanay. Xasanow, sawdigii inacay, sawdigii inacay, sawdigii jaajuus iga raacay, sawdigii Madoobiya Dani iga raacay, sawdigii Aaranjaan iga raacay, sawdigii Kenya shisheeye iga raacay, sawdigii Imaaraad iga raacay. Xasanow, Xasanow, ma isla yaabtaa halkaan ku geeyey iyo sidaad u talinaysay? Xasanow, nabsigii waxaa ku helay wiilkii yaraa oo Gorgorka, Gorgor miyuu ahaa mase Aramcad? Waryaa, yaad ka tirsan tahay? Soo anigu yaan la hadlaayaa? Soo adiga kulama hadlaayo. Waryaa, ra'iisul wasaaruhu markuu hadlaayo ma hadli kartid. Baxa waryaa. Nabsigii wiilkii baa ku helay. Waryaa, wiilka ciidanka uu dalkuu lahaa, dadkuu lahaa, adigana asagaa wax kaa dhigay, asaguna asagaa xilka kuu dhiibtay. Waryaa, madaxweynihii xilka ku siiyey ayaad sharaftiisa meel uga dhacday, ciidankii dalka ayaad sharaftooda meel uga dhacday, shacabweynihii Soomaaliyeed ee ku doortay ayaad meel uga dhacday. Waxaan halkan fariin uga diraya naagta la yidhahda Nadiifo Qaran ee tiraada markii horena nabad iyo nolol ahayd oo markuu Khayra ra'iisul wasaaraha sacabka timi jirtay, haddana dowladda xayda gogasha dumaashigaad ka sheekaysa, gugasha ina adeerteed Sayna Macallin ka sheekaysa. Naayaa Saynab Qaran, Cumar waa ku salaamay, Faadumo. Naayaa Nadiifa Qaran, Nadiifa Qaran, maxaad ula talin weyday Khayre? Maxaad u oran weyday jabhadaha ka ar? Maxaad u dhihi weyday shisheeyaha ka ar? Maxaad u dhihi weyday Kenya ka arar? Maxaad u dhihi weyday waddanka deecad ugu adeeg? Maxaad u dhihi weyday Khayre? Khayre khayrqab uu ahaa maalintan Uhuru Kenyatta asoo dhegta leh, haddaan adigu garab qabo madaxweyne haddaan noqdo baddaan ku siinaa baa halkaa laygu dhuftay dhegta qalbiga ah. Markaasaan saa u dhigay. Khayrow, shacabka Soomaaliyeed waa ku fureen, adigaana furay, adigaana nacay, adigaana nacay. Annaguna maanta Saddex dalqadood iyo suubis baan kugu furnay, sagaal dalqadood baan kugu furnay. Khayre, waa ku furnay. Rajayay kaa sugin inaad Soomaali soo hor istaagto, inaad khudbayso. Rajayay kaa sugin, rajayay kaa sugin. Khayrow, rajaha iga sugin. Khayrow, rajaha iga sugin. Xasan Sheekh, mar baan ku aaminay, maatada u darne, maydkaanya u sujuude, Amxaare u naxamleeye. Tigree ha iga sugin. Ninkii iga jeclaa dal kale, anna maanta kuma jecli. Kuxultiray nin ixooray maalintaan xumaa ama saxaasoobay, kuxultiray xanaaniya wanaag. Aniga oo xoog leh, shacabka Soomaaliyeed haddaan ahay, maanta xoog baan leeyahay. Hooyada Soomaaliyeed maanta haddaan leeyahay, Ilaahay baan u xamdiyey. Madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baarlamaankayga, ra'iisul wasaare, labadayda ra'iisul wasaare Rooble iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed, Jenaraal Odawaa oon marna qalbigayga ka go'ayn, Xundubey Lii, ninka la yidhaahdo Saadiq John, ciidankayga Haramcad, Gorgor, meel kastood joogtiin, hooyo Soomaaliyeed baana. Wiilal idinkoo kalaa ayaan jabaade iyo qurunkiis dagaalay, labaanu soo xabaalay, mid maaha. Waa idinku diirsanaya, kuwa kalena waa ii joogaan, waa idiin soo wadaa. Waa ballan inay idin garab istaagaan, ay idin difaacaan, oy qoriga dhinacooda ka qaataan. Soomaad garanin hooyo. Saaka markii la yidhi Saadiq Liiba eedaboorkii la wareegay iyo Cali Yare iyo Cumar Finish iyo Xundubey, AMISOM iyo gaal iima talinayo, waxaa ii caddaatay dalkaygu inuu gacantayda ku soo noqday, inaan dalkayga wiilashaydii la wareegeen, inuu ciidankaygu xoog yeeshtay. Dal kale malihi, dalkaygu waa Soomaaliya. Ubadkayguna dal kale ma lahan, dalkoodu waa Soomaaliya. Dhiiggayguna waa Soomaali, diintayduna waa Muslim, ciidankayguna waa Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo Darwiish. Madaxweynahayguna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahaygu waa Maxamed Rooble, ku-xigeenkiisuna waa Mahdi Guuleed. Wasiirkayga warfaafintu waa ninka laga qayliyey Dubbe ee dubbaha nacabka iyo Kenya iyo dabadhilifka dubbaha halkaa kala dhexe, bam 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 bam. Allah, Dubba markuu khudbeeyo ma fadhiyi karaa, saasay u gariiraa. Markaasuu ku shida oo ku shida oo ku shida oo u maahmaaha oo u gediya. Wareedha waxaa fiicana, wareedha wuxuu fiicana. Wallaahi reer Somaliland, looyarkii ahaa reer Waqooyi, mar haddaan looyarkii ahaa Mahdi Guuleed iyo mar haddaan ka haysano wasiirka warfaafinta iyo Caynaashi oo halkaa buufinaya, maxaa iga maqan? Iyo inanka kale magaciisa, inanka dhallinyarada sharafta badanee Faransiiska miyuu joogaa? Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Inanka yara isaguna waddaniga ah. Saasaan u jiifaa, saasaan u jiifaa. Ma garat? Waxaa la yidhi gurbaan amba garabka ha kuugu jiro amba gacalkaada ha ku haayo. Aboowe, dalka meeshu waa Muqdisho, eeraboorkuna waa Aadan Cadde. Yaa Saadiq Liina waa taliyaha ciidanka, Saadiq Joonna waa taliyaha ciidanka. Anigu maanta magaalo la yidhahdo Edmonton, gobol la yidhaahdo Alberta, dal Canada la yidhaahdo, oo fulaynimadii markay laba wiil iga dhinteen anintii kale la cararay oon qaxoonti ku ahay yaan joogaa, oo aan jeclahay oo isoo dhoweeyey. Laakiin dalkaygii hooyo Soomaali baan ahay. 94 yaa Soomaaliya iigu dambaysay December. Isma beddelayso inaan Soomaali ahay. Adduunka meel kastoon tago, wax kastoon ka maqnaado, qalbigaygu markaan ciiddii Soomaaliya ursado oo fiiriyo oo wiil Soomaaliya arko aeroboorka, kan fiisaha iga qaadaya, fiisa ma qaadanayo, baasaboor Soomaaliya, laakiin wiilasha lacagta tib baanu siinaya. Aan arko aeroboorka ka jooga waa Soomaali, askariga ilaalinaya waa Soomaali, xidigtu halkaa ugu dhegan tahay buluuga. Saasaan u seexanaya, saasaan jeega ugu ordaya.
Qabiil iyo qurun. Qabiil hadduu wax taraayo, Daarood waa joogay markay Gadob saa ii duqaynaysay habeen iyo maalin. 11 sano yay Kenya iyo Tigree i duqaynaysay oo Kenya i dilaysay, xoola iyo dadbana duqaysay. Hadduu wax taraayo, Daarood baa markaas iga dhixin lahaa Kenya, Mareexaan baa iga difaaci lahaa. No way, no way. Waxba waa ii tari waayeen, waa i fiirinaayeen, waa i fiirinaayeen, waa i fiirinaayeen. Waa dhintay, Allah u naxariisto. Kenyaa dishay, Allah u naxariisto. Waa tahriibay, Allah u naxariisto. Maxay ay tahay? Shabaab baa qarxiyey, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Maa la wadaa? Dadkii waa dhammaadeen. Allah u naxariisto. Maa la wadaa? Hoobiyaa ku dhacay, Allah u naxariisto. Gaari baa la qarxay, Allah u naxariisto. Maxay ay tahay? Balaayadii iyo Liyu Booliiska, ciidamadii Cabdi Ilaahay Kismaayaa dadkii badda ku riday, Allah u naxariisto. Waa la qashay, Allah u naxariisto. Qurmis baa dishay, Allah u naxariisto. UNC baa dishay, Allah u naxariisto. Maan wadaaya? Maraykan baa dilay, Allah u naxariisto. AMISOM baa dishay, Allah u naxariisto. Gaal iyo Tigree baa dishay, Allah u Farmaajo intuu yimid, Allah u naxariistadii baa yaraatay. Karooraha labaadda xoogaa dadkii dilay, Allah u naxariistadii iyo tacsidii baan ka nasan. Karoonaha baadda sheeka nagu keeno. Caabud Waaq, dowladday Caabud Waaq dadkii aad bay ugu dhimanayaan iyo Galmudug oo dhan, ilaa Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb. Dadka hala gaaro. Bal dadkaan loo dadkan Caabud Waaq aad baa loogu dhimanayaa. Dhuusamareeb waa gaaray, Gaalkacyo waa gaaray, Xamar aad baa loogu dhimanayaa. War dadka karoonaha loo bal oxygenka hala qaybiyo, faatixadana hala maro inaa lanaga badbaadiyo. Waryaa, hooy, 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 wallaahi baydan indhaha iga riday. Dowladdayda, dowladdayda, calankayga, ciiddayda, dalkayga, ciidankayga, dowladdayda, askartayda, milatarigayga, danabkayga, gorgorkayga, haramcadkayga. Yaa aniga waxaan ku jiraa, Ilaahay makuu gargaaraa mise gadagada cadas kuu tuuraa? Muqdisho caddeey aan tagaa, saaxiibaday dhanaan raadina, maraq bilaashaan suubsanaynaa, muufo kululaan soo gadanaynaa. Igu dhuree bacaadka intaan fadhiisanno, lugaha ku guranno, aan isku imaanayna anakood qooshini. Igu dhuree waryaa maalintii sisinta isiye. Markaasaan gabar yaroo shabcaanay maraa Shabeelle xiratay, magacaada ii sheeg, nayaa samsamay, sabaax nuuray, adoo kirkir iyo kalluun badanay. Yaa ceelkii Garweyne biyahan xareeda laga sii arooray, laga soo arooray. Ya sambarira Sulaymaani ila alcarabi. Aan waayo waayo soo xasuusanaa meesha ayaa waxaas kala sheekaysana. Ma jirto, ma jirto. Kan caddaan waaye, kan Bakistaani waaye, kan Hindi waaye. Waagaan markaas dharka dhaqi jirnay, rikoor korontadan iyo adduunkan ma jirin iyo salfoonadan. Raadiyan waxaan gashan jirnay, raadiyan waxaan gashan jirnay cajalad eydhiyadii baan ka hadlaya. Sulfaan ku tuuranaa. Markaasaa sulfe waxay heesta maskaxdayda ku dhigtay oon qixii xasuusnahay. Waxa waaye mataqaanaa, wuxuu dhahaya: waa waray waddankiis ninkii ka tago, wehelkiis ka dheeraado, walwal ma huro iyoonay walbahaar. Waa waray, yaan lagaa wadin waddankeed ku dhalatay. Ani maxaan leeyahay? Sulfe waxaa Maxaas ka wadaa? Dadka Talyaaniyaa la aadaa, waa la soo noqdaa. Scholarshipaa la helaa, jaamacadaha Maraykan laga dhigtaa, waa la soo noqdaa. Waa yaabana. Maamooyin ay Sacuudiga tago, waa soo noqdaan, waxbay qabsadaan. Waa yaabana. War dadkan horta u siiyaa meel u socdo, meeshii loo socdo yaa waay aan ka fekeraa. Ilaan balaayadaanaa soo socoto. Ilaan ani ma og tahay waxa markaad haysato ma fahamsani, nimcada markaad ku jirto ma fahamsani. Maalintaas iskoolka firiyo ah, cunug markaan umulahay isbitaal Banaadir lee tegay, waa soo dhale.
Tagsiga lacagtiisa leed iska bixine. Tagsiga maxaa la dhihi jiray? Umulagaad, ma garat? Tagsiga lacagtiisa hinta waa ku salaamo ay iska bixinee, ma garat? Iskuulka free haddaa u badato, cunuga uniformkii kabaa u gade, wax lacag ku warsanaayo male. Isbartiibadaada iska aad, riwaayadda Istaadiyo Muqdisho, ciyaariya gobollada, naadiyada ciyaaraay sawaay, Maarisa Carbona, Jimi Sangub, waa kana riwaayad reer waqooyi, riwaayadaada iska gal. Haye, waxaa kaaga daran wadaadyaalkan hadda imaadeen, gaajay la imaadeen, aqwaan gaajay la imaadeen, fakriyay la imaadeen. Anaka markaas awoowaa la xusaa ayaa Xamar sabta maba kala go'aysaba, sabta iyo allabariga iyo awoowe xusudi iyo maba kala go'aysaba. Xerta Sheekh Cali Muumin agtiisaan deganayni. Maanta waxa waay, maantaba qadayaan la karin, ree hebela ayadoodaa la xusaa, awoowaa la xusaa, aroosaa la qabaa, kanaa la qabaa. Aqwaan ma la arkay? Balaayaa la arkay. Itixaad ma la arkay? Fakriyaa la arkay. Gaajo aya kale kuwan maskiinba wax ma cunaayo. Fiiri hadda dalka yaa u taajirsan? Akhwaan iyo wadaad. Lacagti dhan yaa dhacay? Wadaad. Allabari ma leh, wax ka dhexdhexaaya ma leh, sadaqad ma leh, wax ma bixinaayaan. Gaajo iyo fakri, fakri. Muqdisho markii lagu leeyahay maskiin koris waaye, dadka waa laisku dhex noolyahay. Gurigaanaa tegaysaa, haddaa jeclayn maanta bariis la kariyo, baastaa gurigaan ka karsan, saaxiibtaa waa wada cunaysiin, muufadiyo maraqa, maba la gaajoon jirin. Wallaahi fakri ma la dareemi jirin, taajir ma la dareemi jirin. Ay saa waaye, maxay tahay? Ay xalaamaa Sacuudi ka imaanayso, halaan dharaysoo dhoobe kistaadaa kala baxe, habartaama aan dariska lee waay. Fakriya kuwaana maalinta intii la gaaraba adaaba weynaatay, iskuulkaa dhigatay, waxaa baratay, dalkaadaa shaqa ka hesha, shaqaaba heshaba. Madbaxadda qaranka miyaa, airport miyaa, dekad miyaa, xafiis kale miyaa, shaqaa helaysaa, meeleed wax ka hele. Kuwaana waryaa waan ii sii daynayaa, duurkaa ii soo galay. Soomaalinimo macaankeed meel ay taal male. Anaa ku soo koray Soomaali nabad. Maxaa kuu soo haray? Soomaali markay kala guurtay, meeshaa Puntlandaa la isugu tegay, afar isku dad ee waay, waaba isdhowraayaanba, waaba isfiirinayaan. Haddana beriyaa la gaaray, uyuka lee waay, isbeddel male. Hargeysaa la tegay, uyuka habar habar fiirinayso, uyuka laa is fiirinaayo, alisku daalaa boorin waay. Gadaa la tegay, habar kale habar kale fiirinayso, afar oday iska sayso, sheekada cusbaba male, basbaas male. Waa la isnacay, waa la isku uray. Wallaahi bilaahi, dadka waxay ku fiican yihiin inaan la isdhex galo. Maalin kasta culture cusub, sheeko cusub, wax cusub, qof cusubaa. Ree waqooyi war ma dheer, meel ka imaanayo, koo Mudug ka imaanayo, koo Geda ka imaanayo, koo Baydhaba ka imaanayo, waxaasaa macaaneed. Laakiin dad isleh iswada fiirinayo, boring waay, boring, boring, boring. Hal dad leh maxaa ka barane? Maanta dhan soo toos, ayaydaa, adeerkaa, awowgaa, abtigaa, hal meel leh, waa boring, wax maahan, faa'iido le maaha. Marka Soomaaliyay, war aan ii sheego, ani waraan ii sheegaya: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Soomaalinimada waa sharaf. Anaa iskiin baraayo. Aniga magaalada Gaaris guri iyo lobaa ii joogto, ilmahaygaa deg oo deegaan u yahay. Magaalada Hargeyso ilmahaygaa hadda joogaan, waa dalkaygii, carruurtaydaa joogto. Anigani Gadacadday ayaa gurigaygii ah. Marka saasay nolosha ku qurxoon tahay. Meeshaa rabti tag Soomaali, meeshaa rabti tag. Muqdisho markaan tagana caasimadayda waay, meeshaa ku soo koray waay, saaxiibadaydanaa joogo, dariskayga, dadkayga, qof kasta ikasaayo. Marka saaxiib yaalow, Soomaalinimada saasay ku fiican tahay. It's beautiful. Soomaalinimada waa boring. Fiiri, haddaa in adeerkaada guurso, waa isla meesha la isku meeraalayso, wax macno weyn lamaha, ma garad? Soomaalinimada waxay ku fiican tahay ha lays wada dhex galo, ha la baashaalo. Soomaali meel ma kala tegayso, meel ma kala tegayso.
Soomaali Soomaali le waay. Cir tag, dhul tag, saa rabtid yeel, Soomaali la tag. Waa ini sii daynayaa. Ani salaadayda duurkaa la gaaray, waaba la dhaafay hadda kana magaaladayda. Salaamu calaykum. War halaasan iigu ekaato. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shamse Axmed, Sharma Axmed, Farmaajo waxaan ku farxiyo tus. Xasan Sheekh Saanmeen, Daahir Calasow gal, Daahir Calasow aan ka fiirsanay, waxaan ka fiirsanay idaacadaha dhan. Xasanaa guri gatay, Xasanaa dad dhacay, Xasanaa masaakiin qixi, Xasan tayfiiga waxaa laga soo daynay Xasan oo mayd Kenya u sujuudayo, anoo dadkaygii gada Kenya ku dhammaysay. Saas baa rabta inaan u saxabiyo. Xasan ma iga kaansaday waryaa? Xasan ma iga kaansan waryaa. Marka maalin iyo habeen Jenaraal Odawaabaa ammaana, Saadiq Liiba, Saadiq John baa hadda ammaanaya. Ma garatay? Ma adi guuliyaadaan ammaanaya. Waay waay, aniga waddanigaan ammaanaa waryaa. Saan ma ammaanayn. Fartaagii Cabdijanan yay yihiin iyo ina Sayid adeerkay baa dhalay. Waay u caynaya kalaab waay. Khayraa idiin rajayn.